Wafdi ballaadhan uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo musharaxa golaha wakiilada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga sharaxan gobolka Sanaag Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa safar ballaadhan kusoo maray deegaanada Faraguul, Sinacro, Fadhigaab oo dhammaantoodba si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waayeelka kala duwan ee deegaanada safarka lagu soo maray ayaa dhammaantoodba sheegay inay codkooda siin doonaan musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, kaasi oo astaantiisu tahay Gudiine. Dhankooda waxayna deegaanadaasi si isku mid ula hadlay musharaxa golaha wakiilada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga sharaxan gobolka Sanaag Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, kuwaas oo sheegay sooyaalka taariikheed ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku leeyahay degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH-ka ee deegaanka Faraguul, taasi oo baahi weyn loo qabay.
Laakiin arrimaha waxbarashada baan anigu afar saddex kelmadood aan ka hadlayaa inta qusaysa. Kullu makaanin lahu maqaal baa layidhi, meel walba waxa odhaahdeedu bay leedahay. Aniga inta qusaysan weeye. Dugsigan runtii waa la dhisay, Injineer Maxamuud Saalax baa dhisay, runtii aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Waa saddex galaas, ardayduna 1 ilaa 8 weeye, ilaa 200 iyo dheeraad arday baa dhigta.
Maanta Maxamuud Saalax oo ku socda golaha wakiilada iyo meel ka sarraysa halkii isagana waxbaba naga doonayn ayuu waxaa soo fulan noo qabtay. Ninkana waxa weeye waa aasaar u taalla halkan, sidaasaanu codka ku siinaynaa, diyaar noogu nahay, kuna soo dhawaynaynaa.
Waxaanu leenahay xukuumaddu waa dugsi, waa la dugsadaa xukuumadda, waa dayr adag xukuumadda. Markaa aynu tacabkeennii iyo taladeeniiba gelinay, dee waxaan leenahay xukuumadda aynu isgarab taagno, codkana aynu siino.
Marka halkan aanu u soo raray waa sahan baanu ahayn, cuqaashi waa nagu wehelisaa, afkii jiifkaan ku hadlayaa. Waxaanu ku talagallay ama qorshaha iyagu yahay in shacabkeenna horumarkeeda uu ku jiro dawladda. Dawladda halkii loo mariyeyna waa xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay oo idinka codsanaynaa, halkii aanu idinku talagallay waa halkaa. Idinna waxaanu idinka doonaynaa oo idinku bogaadinaynaa inaad siisaan xusbiga Kulmiye codka, gaar ahaan musharax Maxamuud Saalax Cabdi.
Waanu codsi ka u diranay DRC oo ayna siisay laba fasal oo markaa ay qaadhaan nagu qortay ama contribution, ayadoo lacagtaasi 4000 iyo dheeraad ahayd. Lacagtaa dhammaanteed waxaa naga dulqaaday oo bixiyey oo isagu noogu tabarucay Maxamuud Saalax Cabdi. Iskuulka lacagtaa nala saaray contributionka ahayd, qandaraaslayaal badan oo deegaanka ah oo ma garanaysaa maanta dadka ku kaambeyn garaynaya anaa idin xiga ayaan maalintaana xigin oo uu isagu naga xigay oo uu dhammaantood u bandhigno naga xigay. Innagu musharaxa aynu wadanno golaha wakiilada Maxamuud Saalax Cabdiye gobolka Sanaag wuxuu ka soo jeedaa xisbiga talada haya ee aynu taageerayaashiisa nahay.
Muhiimadda waxa weeyaan, Khaliif baa ka soo warramay maanta safarka. Ujeeddada safaree laynooku yimi waxay ahayd xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi maanta wuxuu idinka doonayaa reer Sincarood codkii, isumana cusbidin Maxamuud, isuma aydan cusbidin.
Waxaa la yidhi nin baa geel lahaa, inamuu lahaa. Markay gudhaan geelu gudho ee ribo ayaa la wargeel maanagaa kulale waa kaase deebu waa ku kaa. Marka uu dhalaabaa yidhaahdaan oo miyaada aada aabbowna garanayn, aabbow miyaadna garanayn. Ayaan dambe uu tegey oo guray, markaasuu carraabiyey. Geel waa ka xagaagii dabaysha saydhiya markuu ribayda yahay. Wuxuu yidhi dubadihinay dabaysha hortee dadba kuu siman. Waryaadhaheen nin mucaaradi ka soo quusanay waa og tihiin, dawladu waa ka mucaarad, dalka waa ka mucaarad, dadka waa ka mucaarad. Waa ninka dawladda xukuumiga ah ee Kulmiye ma nahayo, codka ma siina.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa kuu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo ku daraya hadal oo wixii ay tabasho ahaa odayaashii horea dhameeyey. Maanta waxaanu kuu ballan qaadaynaa adigoo xukuumaddii adigoo ka wakiila.
Markii aanu waxaanu go'aansanay haddaanu jiidanahay ama beesha Axmed Faarax baanu nahay inaanu xisbiga Kulmiye xildhibaankayaga ka soo saarno oo nin wax ku oola ka soo saarno oo codkayga siino Saalax Maxamed Diiriye.
Dhaweyneynaa magaaladana waad aragtaa, dadka waad aragtaa, haddii alaba kuurooya ilaa saaka waa laydin taagnaa, halkaasaa laydin taagnaa, idinkaanu idin sugaynay. Soo dhawaadaanu.
Shalay reer Shincanaa baan ahay, si carra way qaadatay. Intaa waxaan ku darayaa, aniga qura ma sheexaniye, nin baan wataa. Ninkaan wataa waa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi baa igu lamaan, calaamadiisina waad haysaan. Waxaanu idinka iibinaynaa wax muuqda, waxaan idin ballan qaadayna maaha, waxaan been idinka sheegayna maaha. Waa biyaha cabbaysaan, waa waxqabadkaa taagan. Xisbigaa Kulmiye nagu taageera oo nagu doorta taa unba.
Qabanayaae dowladahan Kulmiye u kala dambeeyey, inkastoo mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga hirgeliyo ay waddadaa tahay, haddana kumay koobin. Habba waxbay qabataa, magaalo gaaray mudnaanta siisaa. Maxaa la yidhaahdaa, halkay kasoo bilowdayna waa ogtihiin, halka wax marayaana waa ogtihiin. Haddaynu usii samiro, insha Allahu tacaala, wayna wada deeqi doontaa. Marka dowladdu ma hakran, dareenkeedana way qabtaa, xuquuqaalla way ka tahay. Dadka gudbiya baahiyahoodan wasiirku waa ka mid. Qorshahu wasiirka qorsheynta qaranku joogaayo, meel walba wixii laga qabanayo halka ay wasaaradda u qaabilsanna waa wasiirkeenna. Marka maxaa la yidhahdaa haloo.
Gaabnaabaa la horumarkeenii hore ee magaaladeena, horumarkuna sida caafimaadka ayuu soo fidaa. Waxaad ogtihiin in Fadhigaab horumar weyn laga sameeyey, Gawsaweyne laga sameeyey, marka Garadaba xaruntiida laga tago meelo badan oo kale laga sameeyey. Faraguulla maanta lagu soo fiday, Faraguulla maanta ayaa lagu soo fiday. Horumarkeedu maanta ayuu bilaabmayaa. Wixii aa xisbigaa gashataana waa haddii aan la yidhi waad ka maali doontaan.
Maantana waxaan arkaa qol qabyo ah oo aan filayo inaa contribute aad qaalaamateen oo idinku dhisteene. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa wixii ka dhiman qolkaa isagana inaan ku daro. Waxaan muhiim ah inaynu ogaano danta aynu ka leenahay, inaynu cod bixinno danta aynu ka leenahay, inaynu ogaano ayaa muhiima. Codkaa waxaynu muhiimadiisu tahay inuu ninkaasu xildhibaan ku noqdo oo golaha baarlamaanka ku tago. Golaha baarlamaanka markuu ku tagana macnaheedu waxay tahay inuu dadka ugu shaqeeyo oo uu dowladda uga soo qaado ama dowladda uga loobangareeyo oo uga dhaqdhaqaaqo oo uga raadiyo wixii ay u baahan yihiin ay leeyihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa inay na sugayseen sida maanta muuqata, inaad na soo dhawaynayseen, inaad diyaar noo ahayd, inaad niyadda nagu hayseen. Sidaa niyadda noogu hayseen inaynu codka uga dhabayno baynu u baahannahay, inaynu codka uga dhabayno oo aynu Kulmiye u siino oo aad noo codaysaan oo codka noogu ridaan, sidaa uu sheegay Dhoox. Waxaana muhiima codkiinnu inuu meel wax idinka gooyo uu tago, codkiinnu inuu meel uu wax idinka goynayo uu tago, inuu meel waxqabad aad ka helaysaan u tago, inaanu mucaarad iyo qaylo iyo buuq idinkaga dhicin, inaanu idinku dhaco meel ha dhowto aad kula xisaabtantaan oo tidhaahaa codkaagii xildhibaan baarlamaan baanu kaa dhignay, maxaad ku qabatay iskuulkii, maxaad ku kordhisay biyihii, maxaad ku kordhisay iyo barkadihii aynu dhisi jirnay, maxaad cusub oo aad kordhinaysaa oo haddaad xildhibaan noqoto wixii hore ee aad samayn jirtay maxaa ku soo kordhaya? Si aa xisaabta iyo su-aasha u heshaan, idinkuna codka ku hubsada calaamadda gudinta iyo astaantaasi Maxamuud Saalax Cabdi iyo calaamadii oo gudinta leh iyo Dhuux tut tut 204. Markaa intaas samaysaan iyo xildhibaanada kale ee xisbiga ka sharaxan, markaa intaas samaysaan waxaynu insha Allah inagoo nabad qabna, inagoo xilkii kusoo guulaysanay, inagoo foosnay, waxaynu isugu imanaynaa sidii waddanka aynu wax uga qaban lahayn, sidaynu horeba uga qaban jirnay, inaynu iskuulka kordhino, inaynu MCH iyo goob caafimaad oo hooyada iyo dhalaanka u doonno, iyo inaynu wixii inaga dhimanba qabsanno, inagoo caawisanayna oo garabsanayna wasiirkeenna Wasiir Xasan oo wasaaraddii ay sooba mari jireen hay-adaha iyo waxaan oo dhami jooga, iyo dowladdan Kulmiye inagoo garabsanayna oo gacmaha isqabsanayna baynu insha Allah dhisi doonaa wixii inaga xumaa inaga dhinmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo weyn, waa magaalo xadaari ah. Odayaashu way ka warrameen.
Waxqabadkooda iyo baahida ay u baahan yihiinna way sheegeen. Waxay in yar marka de waxa la sheego sidii uu ninkan odayga ahay markii dhawa sheegayay, hadda waxaasuna waana soo gaadheen, waxaasuna waa noo hadheen. Ya iskuullaa jiray, MCHyaa jiray, waddooyinkaasa laga warramayaa jiray, biyo iyo berkede iyo riige, taangiye iyo waxyaaba badan baa jiray. Marka taana waa isku boorinaynaa. Waad ku mahadsantihiin inaad cod, waxaad ku mahadsantihiin inaad Saalax isku raacdeen inuu noqdo musharaxa guud deegaanka. Aniguna kolleyba nin reer Fadhigaabo baan ahay oo waa imi.
Waxaan u arkaa uun kalgacal iyo muxibo iyo taageero inay tahay baan u arkaa. Ilaahay idinka jasaaysiiyo, abaalkeedana Ilaahay baa idin gudi kara oo idin siin doono insha Allahu tacaala. Ilaah baynu ka baryayna. Waxaa badan baa la sheegay. Waxaan jecelahay inaan ka howlgalo, waxaan jecelahay macallimiinta inaan ka howlgalo, waxaan jecelahay kordhinta iskuulka inaan ka howlgalo. Waxaan rabaayo aan wasaaraddii caafimaadka kala hadlay inaan u dhagax dhigo MCH sanadka miisaaniyaddiisa lagu daro, kaana haddeer aan u dhagax dhigaya. Wixii kale alla keenana dee waynu insha Allahu tacaala waynu sugi, siday hadda waxu yimaadaanna way idiin soo gaadhi. Intaa waxa weeliye waxa weeyaan dardaarmi mayno, dardaaran waa laidinla dardaarmay, ragga idinka iga horreeyey baa idinla dardaarmay. Waxaynu leenahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu wax ku noqon karnaa. Mucaaradnimo waxba inama tarto, waxba inooma kordhiso, qaylana maanta uma baahnine. Xukuumad kasta oo timaada waxaynu rabnaa wixii inaynu maallo oo tii wax yar aynu ka soo dhacaana aynu naha waad mahadsan tahay, tii wax badan aynu ka soo dhacaana aynu naha waa mahadsan tahay. Laakiin cidlo la ordimayna, cidlo afka saari mayne, hadda meesha wax joogaan baa inoo ballana. Waxa aynu ognahay degmada Garadag muddo badan oo hore inay ahaan jirtay mucaarad. Mucaaradnimadaas wuxuu ka dhigay go'doon. Intii dowladda Kulmiye dhalatay isbeddel weyn baa dhacay. Dowladay dhalisay oo gundhigu ahayd oo sal u ahayd ayay ahayd, kumay khasaarina, way ka faa'iiday. Waxaan idinkula talinayaa dowladda dee dadku waa badan yahay, rag musharaxiin oo halkan fadhiyo oo isku sidkan oo na way jiraan, oo Maxamuud iyo ninka la yaaho Dhuux iyo ragga kale ee degmada ka sharaxan. Xukuumadda iyo xisbigooduna waa sharaxan yihiin. Intaba waa isku dooranaysaan oo waa u codaynaysaa, waayo dantiinaa ku jirta. Codka waxbaa la kala siistaa, waa la kala iibsadaa. Waxaa la yidhaahdaa xukuumadee waataanu kuu codaynay oo waxaasaan maxaan ku dhahday codabaad naga heshay, maxaad noo qabatay, maxaadse noo qabanaysa, ma dad ma noo shaqaalaysay? Ilaan deegaanku waa ballaaran yahay. Yani haddii degmada la horumariyo waxbaa lagu qabto, haddii maxaan ku dhahday tuulada aad joogto wax laga qabto waxbaa lagu qabto, haddii ta kugu xigta wax laga qabto waxbaa lagu qabto. Waxba waa wax degmadaada un ku wareegaalaysa. Marka waxa iska dayacina, fursaddu way soo wareegtaayo, maanta way idiin taagan tahayo, fartiinaasay ku jirtaaye. Raggaa la isku lamaana isku sidkan u codeeya oo ugu rida. Waa xisbiga Kulmiye, xukuumadduna waa murashax, xukuumadduna waa sharaxan tahay, xisbiga Kulmiye waa sharaxan yahay, Saalax Maxamed Diiriye waa sharaxan yahay, intaba waa ugu ridaysaa. Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay kolleyba dee roobka Ilaahay dhulka ma wada gaadho, laba saaka dhul abaara baanu soo maray. Mar walbana inta kaa maqan lama eega, intaad haysato ayaa la eegaa. Waxaana la eegaa dhulka ballana. Yaa waxa maanta afka laga yidhaahdo waxba tari maayaan. Waxaa ka xaasila maanta codka la tirinayo waa Saalax maxaa uga dhacay degmadii Fadhigaab, maxaa Saalax uga dhacay?
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.